Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hadiyadda jeebka lagu shubay cidna uma sheegaysid.
Way.
Iska qabo.
Halkaasoo kala baxaya, waan cararaya.
Weli intaad wax ku nasiibsay ma guulaysatay?
May.
Maanta maxaad filaysaa?
Inaan guulaysanayo.
Aad baad umahadsantay, isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aashaasi maad garanin. Daawadayaal, ku soo dhowaada maalin kale iyo galab kale iyo barnaamijkeennii Isuzu ay iska kaashanayeen telefishinka MMTV, kaasi oo dadweynaha su'aale la weydiinayo, qofkii su'aal gartaana uu ku guulaysanayo hadiyad lacaga. Barnaamijkan san hore u xusay waxaa iska kaashanaya telefishinka MMTV iyo sidoo kale shirkadda Wabco Mobility oo markaasi wakiil ka ah Isuzu. Su'aal garo oo ku guulayso hadiyad lacaga. Xaaj, soo dhow.
Waa dhowahay.
Magacaa?
Maxamuud Cusmaan Nuur.
Maxamuud Cusmaanow, waa barnaamijkii su-aasha rabada intaad ku jirtaa. Barnaamijkii su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha haddaad garato hadiyad lacagaad ku guulaysanaysaa.
Insha Allah.
Hore ma u daawatay barnaamijkan?
Laga yaabay.
Waay, su-aaluhu waxay isugu jiraan kuwo diiniya, kuwo dhaqana, kuwo taariikha, kuwo suugaana. Koobaad sileed waad ka jawaabi karaysaa?
Baliyow, waa nasiibkayga qaadanaya, saddexda wax iga weydii.
Koobaad aad sileed waad ku wanaagsantaho, haddii maanta lagu weydiiyo beerkaad ka laadi karaysaa?
Runtii horta dhaqanka kuma xumi, diinta kuma xumi. Marka Waa dhexdhexaad, haa.
waa dhexdhexaad. Waay.
Ha noqoto su-aashay doonto.
Su-aashasan hore kugu sheegay, haddaad garato lacag baad ku guulaysanaysaa.
Insha Allah.
Lacag intee leeg baad jeclaa maanta inaad ku guulaysato?
Wallahi dee lacagta ila bini'aadmiga qof aan lacag jeclayni ma jira, moogta.
Haye.
Laakiin wixii abaalmarin laguu siiyo waa inaad ku qanacdaa.
Bal haddaan ku dhahdo dooro maanta waad guulaysatay, lacag maxaa ku siiyaa, maxaad dooran lahayd?
Dee Hargeysa oo dhan sii baan ku odhan lahaa.
Hargeyso lacaga, Hargeysaba lacag ka dhig.
Ah.
Way, su-aasha haddaad dooranaya, waxaad dooranaysaa lambar 1 ilaa 22. Lambar baad dooranaysaa.
4 baan doortay.
Lambar 4 baad dooratay. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, imise wadan oo muslin ah ayaa ku yaala qaaradda Afrika?
Waxaan u malaynayaa dee madaladan markaa miyaan
Maya, tir ahaan baad sheegaysaa un.
Waxaan u malaynayaa 30 waddan kama yara markaan dee qiyaasay.
30 waddan kama yaraa, marka waa qiyaas ahaan.
Haa, 54 dowladood meelaha ilaa 55 bay tahay, moogta.
Way.
Afrika.
Way, Afrika
34. Waa midda labaad, meel aanu muslim ku noolayn ma jiro qaaradda Afrika.
Way.
Xataa dowladaha kiristanka ah meel aanu muslim ku noolayn ma jiro.
Markaa dalalka islaamka waxaad leedahay waa 30 dal baad leedahay.
Oo haa, taqriiban.
Way.
Somaliland dee horta waa 100%ba.
Waayahay, Soomaaliyana ku dartay.
Soomaaliya haa, dabcan.
Way.
Dad meel Soomaalidu inta badan meel dee Soomaalidu maba lahaba dee diin aan muslim ahayn.
Way, in marka waa ma ku eegna mise waad bedelan karaysaa?
Waa waxba ka bedeli maayo.
Bisigan u qabanaa.
Haa.
Weli wax ma nasiibsay?
Haa.
Nasiibka ma ku guulaysatay?
Imikaba nasiib baynu ku kulannay.
Imika nasiib.
Dee haa.
Way, galabta su-aashaad nasiibisay, in maxaad rajaynta leeg ka qabtaa inaad guulaysanayso?
Dee aduu 60%.
60%. Maxamuud, aad baad u mahadsantahay, isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aashaasi maad sixin. 30 wadan ma aha, 27 wadan ayaa islaama, laakiin waan signay soo maha?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan dhawey.
Magaca, xaaji?
Aadan Cabdi Maxmed baa leeyahay.
Aadanow, barnaamijkii su-aasha rabadaan intaad ku jirtaa.
Way.
Barnaamijka su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Bal barnaamijka saad u aragtaa?
Walaal, si wanaagsan baan u arkaa. Horta marka ugu horeysaba aqoon kororsi baa ku jira.
Waay.
Qof wax walba u yaqaanaana ma jiro.
Waay.
Barnaamijyada noocan aad qabataan waxaynu ka faa'iido mataqaanaa waxyaalo fara badan oo erebixina ayaa ku jira iyo kelmado fara badan oo xasuusnayn oo ayaad ku fahmaysaa.
Waay. Waay. Waay.
Marka horta inta ugu muhiimsani waa qoran kororsiga.
Waa aqoon kororsi.
Haa, inta ugu muhiimsani waa intaa.
Waay. Waay, barnaamijkan su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garto lacag baad ku guulaysanaysaa. Galabta haddaad tiraahdo waad guulaysatay, lacag intee leeg baad jeclaan lahayd in jeebka lagugu shubo?
Wallaahi wixii Ilaahay qadaro.
Ya.
Wixii Ilaahay qadaro.
Laakiin lacag badan soo ma?
Haa, dabcan dee kolley haa.
Waay, su-aal waxaa isugu jira diini, dhaqan, taariikh, ciyaaro. Koobaad isleeda waad ka jawaabi karaysaa?
Horta waxaan ka jawaabi karayaa xagga dhaqanka iyo taariikhda labada. Adugu xagga dhaqanka u badiba haddaad doonto.
Xagga dhaqanka adaa su-aasha waa dooranaysaa, afkaagaad ku dooranaysaa.
Ay.
1 ilaa 22 baad mid dooranaysaa.
Markaa mid baan doortaa.
Ha, waa 1 ilaa 22 ayaad lambar baad dooranaysaa inta udhaxaysa.
Bismillaah, waxaan dooranayaa 5.
Lambar 5.
Ah.
Ninkii ka horreeyna lambar 4 buu doortay.
Way.
Ma sugeydeen?
May.
Laba lambar isku Waay, lambar 5 waxay ku odhanaysaa, su-aashan waxay ku odhanaysaa: goorma ayay dowladda Masar qabsatay Somaliland?
Ismaanaan ogeyn. Dowladda Masar waqtigay qabsatay Somaliland 1900 iyo 1900 iyo may 1900 maahan, 800 iyo Su'aal dhaqanaan ka jeclaa ma taariikhdana way iga lunsan 800 iyo walba xubeed baan u malaynayaa. Wixii ahayd baan garan.
Biska u qabo.
Ya.
Biska u qabo.
Waan ku
Waa su-aashii walla markii aad doorto bay ka soo baxday.
Hey.
Hade wakaa.
Ay, 870kii malaha.
1870.
Ha.
Ma nasiibisay?
Waa nasiibiyey.
Waay.
Hey.
Weli wax ma nasiibisay?
Wax badan.
Wax badan.
Ah.
Weli waxaad nasiibsoo lidhi way waad kaga soo qaad Maxaad filaysaa maanta?
In badan baan arkay. Inaan kaga soo qaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas ayaan wada eegi doonaa. Dee waad nasiibsan, nasiibkaagu muu xumayn.
Hey.
Waad dhidhiweysay.
Waan dhidhiweeyey.
Ya.
Maasha Ah.
1870 waa tirsan maha. Dowladda Masar waxay Somaliland qabsatay 1875kii. Waad dhidhiweysay ma?
Shan baan dhimay.
Shan quraan dhintay.
Ah.
Marka nasiibkaagu ma xumaa.
Ma xumaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad.
Xaaj, soo dhow.
Aad baan kugu dhowey.
Waa barnaamijka su-aasha rabaata. Barnaamijka su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato hadiyad baad ku guulaysanaysaa. Hadiyad nooceed jeclan inaad ku guulaysato?
Wallaahi wixii Ilaahay qoray baan inaan ku guulaysto jecelahay.
Wixii Alla qoray. Waa barnaamijkan weydiimo weeyaan, diini, dhaqan, taariikh, sugaan. Intaa midkood baa lagu weydiinayaa. Iyo hore ma u daawatay?
Aad baan u daawaday.
Waay, maxaa sida barnaamijka laga dheefayaa?
Wallaahi barnaamijkaas barnaamij aad aan u jecelay weeyaan.
Waay.
Horena waan ugu guulaystay, aniga waa laysiiyey abaalmar.
Abaalmarin baa lagu siiyey, maasha Allah. Maantana waa maalintii labaad.
Waa maalintii labaad.
Way, maalinta haddaan ku dhahdo bal haddaad guulaysato lacag baan ku siinaya, lacagta adigu dooro, maxaad dooran lahayd?
Wallaahi dee ta ugu badan baan dooran lahaa, laakiin dee inaan isxakameeyaa meesha ku jirta.
Waay, su-aashaadaa dooranaya. Lambar 1 ilaa 22 mid dooro.
Haye.
Mid lambar dooro.
Lambar 22.
Lambar 1 ilaa 22 mid dooro.
Lambar 10 baan dooranayaa.
Lambar 10 baa dooratay, lambar 10 waayahay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa yaa burburiyey dowladdii Faadumiyiinta?
Isbaaniinta soo maaha?
Maya, dowladdii Faadumiyiinta yaa burburiyey?
Islaamka dee hore.
Waxaa jirta dowlad la odhan jiray Faadumiyiinta. Dowladda waa la burburiyey, yaa burburiyey?
Kole Romaaniintii.
Romaaniinta burburisay. Maad garanaysaa saad ku nasiibsay?
Waan ku nasiibiyey.
Biska ma raacisay? Weli intaad wax ku nasiibsay ma guulaysatay?
May.
Maanta maxaad filaysaa?
Inaan guulaysanayo.
Aad baad umahadsanta, isku day wanaagsan baad samaysay. Su-aashaasi maad garanin, dee waa ku hambalyanayna inaad barnaamijka qayb ka tahay.
Haye.
Soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhowey sax, waana mahadsantay.
Waa barnaamijkii su-aasha rabadaanta. Barnaamijkii su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha haddaad garato haddii lacagaad ku guulaysanaysaa. Saad u aragtaa barnaamijka?
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya, waana barnaamij wanaagsan.
Hore ma u daawatay?
Haa, si fiican.
Maxaad se walaga dheefayaa?
Dooni horta waxa weeyaan waa shirkadda dadkeedii wax ku celinaysa, ma garanaysa.
Waay.
Marka aad iyo aad bay u baahansantay, waana ku bogaadaynaa barnaamijka ay qabanayso.
Waay, in su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aashu waxay noqon doontaa ama diini bay noqon, ama dhaqan bay noqon, ama ciyaaray noqon, ama suugaan bay noqon. Kuwaybaad sideed ku wanaagsan?
Wax allaale waxa doontid weydiin aniga.
Biskaad u qabanaysaa?
Haa, bismillaah.
Waay, su-aashaadaa afkaagaad ku dooranaysaa.
Waay.
Lambar 1 ilaa 22 lambar dooro.
Waxaan dooranayaa lambar 1.
Lambar 1 baad dooratay ba. Lambar 1 waxay ku odhanaysaa: su-aashan waxay ku odhanaysaa, halkee ayuu ku yaalaa dhaamka ama biyo dhaliyaha ugu weyn adduunka?
Biyo dhaliyaha ugu weyn adduunka wuxuu ku yaalaa Shiinaha.
Shiina. Mad garanaysa ku nasiibsan?
Waan ku nasiibiyey, soo ku ceshtaa.
Waad fursad baad haysataa inaad u daysato, inaad ku ceshato, fursad baad haysataa.
Wuxuu ku yaalaa Etoobiya wey.
Etoobiya ku yaallaa.
Ama Shiinaha, labada mid.
Saaxiibada ku sheegay.
May.
Biskaad u qabatay?
Bis kuma qabtay wallahi.
Waay.
Way, waa sidaa. Horta ma garta, weligay waan urursan jiray.
Hore wax magu guulaysatay?
Haa.
Maxaan ku adkaysanaa?
Labada mido.
Dee Maya, mid adigu tuur, midna daa.
Midna tuur, midna idaa. Etoobiya.
Etoobiya biskaan u qabanaa.
Bis kan qaban.
Armay saaxiibada dhigta wax kugu sheegay.
Wali oo dee yaa i dhowba.
Marka biskaan u qabanaa.
Bis kan qaban.
Maxaad Etoobiya China ku kala dooratay?
Etoobiya, China. Tani waa iska laba dalo waaweyn oo webiyaal waaweyn bay leeyihin horta.
Waay.
Kowdhe.
Haye.
Markaa labadaa mid un baan horta u malaynaya.
Waay.
Dee idinkuna igu dara.
Waay, marka waxaan u daysanaa
Etoobiya ama Shiinaha.
Laakiin Dadweynaha ma u daysanaa?
Dadweynaha u doonaynaaye. Mid tuura. Mid tuura. Way, saasaan ku adkaystay.
Maxaan ku adkaysanaa?
Saasay ay igu raaceen.
Maxaan ku raacnaa?
Shiinahay ku raacnaa.
Biskaan u qabanaa.
Bisa kanu qabanaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Way, su-aashaas ayaynu adeegi doonaa daawadayaal.
Ab weliba shirkaddana si weyn baan ugu xidhanay.
Maxaad filaysaa?
Waxaan filayaa guul.
Khayr iyo wanaag.
Khayr iyo wanaag insha Allah.
Lacag Lacag intee leeg baad doonaysa ku guulaysto?
Waana Jimce. Dee ilaa $100.
Saaxiibka u tuma.
Lacag yar baa.
Dadka wax ma ka siinaysaa?
Dadka. Haa, si wanaagsan waa ka fursinaya.
Haddaba lacagtaada qarso.
Way.
Ninkaas wuu guulaystay. Biyo dhaliyaha ugu weyn adduunka waxa uu ku yaallaa dalka Shiinaha. Sac badana loo tumo.
Oo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hadiyadda jeebka lagu shubo cidna uma sheegaysid.
Way.
Iska qabo.
Halkaasoo kala baxaya waan cararaya.